Geedkii mira dheer, geedkii mira dheer lahood gaari weyse, waa loo gambada usle soo go'aaye. Adiga bararam, adiga gefka geysatay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Heri weysaye, heri weysaye, waa ku haysataa walee maanta waa ku haysataa, waa la taa, waa la taa, walwashaa iyo waa la taa, waagan waa ku haysataa. Ummadda Soomaaliyeed inta ogina way ogtahay, intaan ogayna waxaan la wadaagayaa maana wiiftadii Farmaajo ee hor istaagaysay gefkii uu u geystay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhisnayd kufsiga, afduubka, dilalka qorshaysan ee dumarka Soomaaliyeed, oohinta hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmadii gobo leedahay, meeshii aan ka sugaynay sida tii horan soo dhaafnay ee geesigu ay hooyooyinku ilmada farxadda u qubeen kadib markii loo soo celiyey maxaabiistii tahriibtay ee ka carartay cadaabtii Muqdisho iyo Soomaaliya ee u kala tahriibtay waddamo kale, dabeetana xabsiyo dalag tiri ka sii daran. Dhalintii dalowdee darxumida ka carartee dalaq tiri ka sii daran xabsiyada ku daydnayd ee aan cididanaynayn, Xasankii ka diirayee dhammaantood ka daba tegay, dalkoodii ku celiyee, hooye dabacsan laabtiyo waalidkii duceeyeen. Kii ka dambeeyey ee Ikraan Tahliil iyo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ina Elman ay ka tahay dhakada ka toogtay kufsi iyo afduub iyo dil iyo tahriibin dhalinyaro, maana wiiftooyinkii uu ku difaacayey mid kalaha ka dambaysay oo dad yahow iyana haatan dig soo tiri. Maxaase ka dambeeyey? Mid kalaa ka dambaysay oo maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey rafashadii ugu dambaysay ee haddii Ilaahay kuu roon yahay. Yusra waa ku salaamay iyo Khadiija iyo kulligiin waan salaamay. Mid kalaa ka dambaysay oo maxaa ka dambeeyey? Rafashadii ugu dambaysay oo waa noociyey. Ciidan uu ula baxay duufaan buu buuro kusoo bax fasaxay. Buuro ma buuraa dabayla wax ka qaadaa? Ribuu ku fasaxayaa oo hurdoobiyayaa oo baar qaba. Muqdishuu wuxuu kusoo fasaxay ciyaal maja yaryar leh iyo ilka dhaadheer oo masaakiin oo wada caato ah oo uu duufaan baatiin ka dhaadhiciyey oo looma ooyaan ah. Wuxuu rabaa inuu qabsado idaacaddii la yiri warkiisa iyo maanawiiftadiisa iyo wixiisa iyo kufsigiisa iyo afduubkiisa iyo tahriibidiintiisa iyo hooggiisa iyo jabkiisa. War waxaa nagala tagaa, idaacad lagama sii dayn kare. Idaacaddii iyo wuxuu ciidan buu wuxuu markii warqadan ra-iisul wasaare Roble uu kaga jawaabayo is-hortaaga xaquuqda marxuumadii owliyadii la kufsaday. Weligay intaan adduunyada joogay, noloshayda intaan joogay, owliye la kufsado waa markii iigu horreysay oo aan arko. Waxay dhashana waa aragnay. Doqontu ma tiraahdo war ma sheekh baa dhalay, ma sheekh baa, ma owliya, qofkani muxuu yahay, ma weydiisa. Mardu walba oo iskala aadaa. Geelow daaqday oo daaqday oo daaqday, maalintaad ceen daaqdaa lagu yaaba. Doqonow, liitow, hooseeyow, carartay oo oroday oo wax kufsatay oo wax afduubtay oo wax tahriibisay, maalintaad owliyo isku daydo balaayaa ku aragtay. Ikraan Tahliil owliyay ahay. Wax allaala wixii god ku aasnayee ku jiray baana gacmaha wada taagayoo le war anna, war anna, war anna. Haddii Alla idinkeeda leeyahay Awal nagu hayay halgankii ONLF oo kale wax u eg buu nagula joogay, oo ah habar galgalimaysanaysa, gelgelimaysanaysa, habar gelgelimaysanaysa iyo dhagax dhig aan dhismo wadan iyo showing off iyo haddii lay ku shir guddoomin. War muxuu ku darsaday? Muxuu ku darsaday? Kufsi, afduub, dil, warqada maana wiifta ah, is-hortag cadaaladeed. Maxaa marka hore gabdhaha islaamada loo kufsanaya? Maxaa gabdhaha islaamada loo afduubaya? Maxaa gabdhaha islaamka ah dhaqanka Alla kaa ridiya markaasaa qorana saas ku taageertaa? Xumaa. Waxaynu aragnay qabiil taageera afduubka, dilalka dumarka, haddii lay ku rooyahay kufsiga dumarka, qabiil dhan oo taageeraya. Adinku maxaad odhan lahayde? War waxa miyaan wax laga xishooday? War dadki maanay Soomaali ahayn? Wax laga xishoodaa jira, laakiin mid anigu ogaaday, Rabbi baan ku dhaartay. Horta adinku weligiin maaragteen doofaar indhala oo dhigala? Doofaar aragte waa kan saynta laaban, waa kan ganaha weyn, waa kan qanaf qanafle. Amaad aragteen isagoo indhala dhigana aan lahayn? Ganihiisa weyn buu kula soo adeegay, qanaf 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 qanaf. Markaasuu ila indhala male, dhigana male, oo haddaad xataa durbaana garaacdo, gow gow kasta dhigo ku maqlaa male. Oo haddaad tirahdo war doofaar iga joog, xataa kaa joogsan waayo oo kusoo gelaya. Awalna damiirka doofaar buu ka ahaa. Kuwa waxaan arkayay caayaya gabadhii, haddii Ilaahay ku reeyo, maamadii Maama Qaali ee gabadheeda la kufsaday, ee gabadheedii la afduubay, ee gabadheedii la dilay. Hadda waa wax wada kufsi ku dhashay oo midka ugu roonu masaafo ku dhashay iyo geel la soo dhacay iyo qurun iyo wasaq, waana wixii shalaybana dilayaa lahaa. War dumarka lagama hadlo, hadda dumarka lagama hadlo, lagama hadlo. Midda xun iyo midda fiican hadda waa laysku daraa. Ayaan Xirsi iyo hadda lama kala saaro owliyada, yaa owliyada lama kala saaro. Lama wixiibaa jug soo yiri iyagoo wada ganuhu saas yihiin oo dabadu sayntu laaban tahay oo dhegala oo indhala. Markaasay waxay caayayaan gabadhii Soomaaliyeed ee la afduubtay, ee la kufsaday, ee la dilay, hooyadeed bay caayayaan. Horta inaan isirma waxaasaa taageero u ah. Sow maaha doof, sow maaha gana weyne saynlaab qunuf qunuf doofaar abtirsiyadu saasaasaa noqonaysa. Gurigiin habba ee haddaad qof qaawan taageeri tagto, adiguna aad qaawan tahay, laba qaawan isma qaadee. Horta adinku dhar soo xirta, wejiga Allah idinka gubay. Wareedhe, qof maryo wasaqa seeta xataa waa laga dhaqaa, laakiin qof qaawan sida Farmaajo lama taageeri karo. Haddaan gurigiiba dhalay aan acuudu billaahi min ashaytaan. War wuxuu maanay markaasay weliba hadlayaan, markaasay weliba qunuf qunuf leeyihiin, markaasaanay ogeyn inay dhagalaa yihiin, markaasaanay ogeyn inay indhalaa yihiin, markaasay haddana ordayaan. War adoo indhala oo dhegala oo awalba saynlaab ahaa lama ordee, bartaad joogtaa layska fadhiistaa, markaasaa la aamusaa, hadal kuguma gelina. Qunuf qunuf saynlaab gana weyne alla ku qabay, cawaanyow cawaan ku dhalay, afkaaga qabo, edab lahaaw, hadduu kale ushayda hoo. Intaas markaan intaa ku soo xiro, waxaan aada u taageerayaa warqadda maanaf wiiftadii Farmaajo dabka ku qabatay ee uu soo saaray ra'iisul wasaaraha, islamarkaasina ah madaxweynaha xilgaarsiinta Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble. Libaax laba maaha. Waxaase isweydiin leh, habartii Khadiijahadoo rifanaysay Farmaajo waa tii lahayd libaax laba maahane, talow maxay oran doontaa? Maxay oran doontaa? Shabeel laba maaha. Galgalashada inala dhaaf baan odhan lahaa. Waxaan doonayaa ka hadlay, xalay waan ka hadlayo, shalay waan ka hadlayo, reerkii way ka hadleeno. Haddaba aniga oo ku hadlaya magacayga, magaca saldanadayda, Master Yaasiin Qurac, kabtankayga sharafka iyo qiimaha leh, aad baan kuu salaamayaa. Hawsha aad haysaanna aad baan ugu faraxsanahay iyo xalay saad isu diyaariseen, aad baan kuu salaamayaa taliya. Waxaan na doonayaa, waan la hadlay kuwa soo diray ciyaalka cagaha yaryar leh ee cirbaha yaryar ee majaha yaryar ee masaakiinta ah ee haddii lay kuu rooya maliibaanayaasha ee Farmaajo soo dhigay, inaan adeerow hallaynina ee waxaad ka qaqaban kartaana ka qaqabta, wixii dee aad naftiina halis u geysanayana de wixii nafta halis ku geenaya hor u dhaafiya, fududeeya, u fududeeya.
Iyagana maanta la hadlo, waxaan ku idhi: waree dhahaya, af iyo xaas baad wallaahi maraysaane, Muqdisho waa bad, idinkuna webibaad tihiin, ee ha noqonina webigii bad galay ee meel uu weeleeyey iyo la waayey wacalihi, la waayey wacalihi. Soo maadan garan. Ninba hadda wuxuu yidhi meesha wuxuu kusoo qoray kuwii maaragtay aga awoogaa la gubiyey wargoocan aan ahayn, haddee jabhad baynu ahayno. Jabhad waxaan anigu u aqaanaa Daalibaan iyo EPRDF, niman aan weligood tuulo qabsan, calankooduna waa sitaan. Ceebta looma dhinto dadka. Horta nimada dadka ha u qaadanina, dadku magacaa Soomaaliyeedaan wadaagnaa. Waa ku salaamay, waa kaa qaaday Yaasiin taliya. Dadku isku damiir maahan ee waa isku muuqaal. Calankii Hololof ninka inta soo qaata halkaasoo dhigay, dabeta aniga igu yiri: "Heesaha dadka iska daa," buu yiri. Weligayba wallaahi bilaahi tallaahi baanan hees anigu aanan samayn aanan meeshaas ka sheegin. Diintii igu yiri Geeraar iyo Cali Yuusuf waaya waa kusoo wacaya insha Allah. Gabay iyo geeraar anigu aanan samayn wallaahi baanan la golo iman oo wallaahiya. Intaa kadib Ilaahay i siiyey, waxba ha canaanan, Ilaahay baa deeqda i siiyey oo ii dhaliyey. Haddaad adigu caqligaaga iyo garashadaada iyo dadnimadaada iyo diintaada iyo dhaqankaagaba aad kusoo korta, agah awoogaa la gubiyey eega, anigu ONLF baana oo aan maalin tuulo xorayn, oo aan saacad tuulo xorayn, oo aan weligeed meel qabsan. Meesha gob waxaa la yidhahdaa haddaad urur iyo wax sheegto, Soomaali weyn baa diiday, waxaa diiday Western Somali Liberation Front, WS. Markaas aga go-aanaan ahayn eega ONLF Ogaadeen, maxaad Ogaadeen ku qaban? Ilka dhaadheer baad halkaa dhigaysaa iyo cag dheer oo cag doqomeede iyo coofil, maxaad qabanaysaa? Ceeb unbaad dhex taagan tahaye. Markaasuu haddana hadlayaa intuu golaha soo galo. Halgankii Soomaaliyeed yaa halkaa dhigay, yaana kusii talax tegan. Wax lagu talax taga ka yare ma weyne, yaana nagu weyneyne, ilaan wax weyn maaha, yaanan hadda nagu weyneyne. Dadku waxaa la rabaa inay xishoodaan oo gabaahiirta ay yaallaan kolkay ogaadaan in ay xishoodaan oo ay dhuuntaan baa loo baahanya, sida Farmaajo, sida ONLF, sida waxa noocaas ah, inay xishoodaan oo afka sacabka saaraan oo ay shib yidhaahdaan war intaas hadda ku waajiba hadday. Laakiin aawo damiir? Doofaar damiir ma leeya? Gana waaweyn waa leeyahay iyo sayn laaban. Hadduu dhega beelo indhana beelana waa ONLF iyo Farmaajo kale. Waxaa la rabaa qofka, waxaa la rabaa wax waliba libtooda, beer walbood abuurta mirahaad ku abuurtaa kasoo go'a. Soomaaliya waa xor, dhul xoraankeeda inaan gumeed Axmaara dusha ka haysato. Markuu anigii diido ee uu Soomaali diido ee kuwa kale uu la joogay diido, si xaggo halgangaaraya aga eega kabtantadii waa Ogaadeenya. Haye, jabaadina waa ogaa, waa ONLF, waa Ogaadeen National Liberation Front. Haye, eega kobtantadan joogno, eega nalalmala nagaale. Haye, halgankana eega onaga kobtantada awoogaa la gubiya nagaa iskale. Hadda waaya wax oray oo sida EPRF, EPRDF, EPRDF oo kale muuqo, Taalibaan oo kale muuqo. Xaggay ku dambaysay? Markaasuu calanka soo qabtay isagoo ilka dhaadheer oo doqonnima iyo baac buu lasoo fadhiisanaya. Markaasuu soo gelaya qarsa. War waa la isqariyaa, afkana waa la qabsadaa. Is ururi, inkaar Allaha kugu ridee, doqon yahow, doqonku daacay. Yahu, shut up. Waxaan doonayaa marka horta halkan waxaan soo dhaweynayaa mudanahayga sharaf kale, madaxweynaha islamarkaasna ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, wareegtadii dabka ku qabatay maanawiiftadii Farmaajo ee aan arkayay meeshay ku ololeysay iyo wixii ka qabsaday. Dadka Soomaaliyeed, haddii aad doonaysaan inaan idin akriyo oon idin horta in badan way daawad aragteen oo waxaan kusii reegaba ma, balse aan isku dayo, ilaan in badan baan ogeyn. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu war saxaafadeed, bismillah, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu aaminsan yahay in dastuurka kumeel gaarka ah ee dalku uu saldhig sharci u yahay kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka dalka. Ra-iisul wasaaraha isagoo Maanka ku haya sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, qodobadiisa 105 iyo 106, oo qeexaya in garsoorku ka madax bannaan yahay laamaha dowladda ee sharci dejinta iyo fulinta marka ay gudanayaan xilkooda. Waxa uu xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed, waxa uu u xaqiijinayaa shacabka Soomaaliyeed in aan kaalin uga bannaanayn hay'adaha fulinta kuna samayn karin wax faragelin ah kiiska Ikraan Tahliil, taasoo macnaheedii uu yahay wixii Farmaajo faraha uu la galay ee waalidu ku dheehnayd ee maanawiiftada uu soo geliyey ee jinka iyo wax wata aynaan dee garanayn. Waar macnaheedu ay ahayd cabsida war bilow fashilmay, war bilow igu yimid, war bilow dee maxkamad laygu soo saaray, oo aan anigu u badhaamiyey ummadda Soomaaliyeed inta aanay badhaansan, iyagoo Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin iyo quraanjadan yare maskiinada ahee keli socotada ah iyagoo doondoonanaya ninkii masaartan wax goynaysa, ninkii wax ku dhufanaya gacantii midigtaada haysay isagu ahaa. In badan baan ummadda Soomaaliyeed u sheegaya la waar maxaad Fahad quraanjadan yare iska abaabaysa, masaarta ay goysa. Ey hadduu ku qaniino waa inaad baaris ku samaysaa, ma lagugu diray mise iskaas ka soo kaa aaday? Haddii nin kugu diro, eyga ninkii kugu diray baa la aadaa oo la yidhahdaa waar aday ku diray, dee maxkamadda la fuul. Maxaa ey waa xayawaan maskiinkan quraanjada iska mandilif mandilifle meelaha iska ordayay. Wareer mereer aw Xasan baa cidna wax yeeli kara kiisoo gacantii midigtaay sidatay wallaahi. Marka halkaa waxaa ku ad ra-iisul wasaare wuxuu yidhi faragelin kuma yeelan karaan garsoorka, faragelin fulintu kuma yeelan karto garsoorka, faragelin laguma yeelan karto. Waaya ra'iisul wasaaraha wuxuu la socdaa in maxkamadda ciidamada qalabka sida uu ka furan yahay galdacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo xaq u siinaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad sharciga waafaqsan ka furto maxkamadda awoodda u leh. Allahu akbar! Ee sow qodobkaas u helay eebba ogo maheediyow dhigay, eebba ogo qodobkaas maheediyow dhigay. Sharci yaqaana qoray, wallahi inuusan in dad sahlano aysan qorin, rabbi ila og. Galdacwadeed maxkamad hor yaalla in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan dastuurka iyo shuruucda dalka. Xalayto maxaan idinku lahaa? Xalayto YouTube-kayga Daahir Socdaal maxaan idinku lahaa? War waxaani wuu dhegalaaya oo indhalaaya oo qalbilaya oo baqdin baa ku jirto. Markaasuu isleeyahay wallahi waata kugu timi iyo bilahi xaggeed ku carartaa? Derbiyadu madaxa la dhacaya, aqal xiran oo dariishadaha ka xiran oo daaqadaba dee mala aqal uu ku jiraa, aqal aan daaqada lahayn, albaab lahayn buu doonaya inuu ka baxo. Markaasuu hadba gidaar madaxa ku qaaday. Bal galdaco, bal fiir, bal kiis criminal ah oo yaalla muxuuha baaris ku jira oo maxkamad yaalla baan guddi u saaraya oo guddi oo madiba heshiisanba meesha laga waday. Waar waxay seeyihiin wax halkaa dee inay baal marsan tahay buu inoo sheegay oo waa intaan xalay idiin sheegay. Tani waa wax aan dhiciba karin, ma garan. Warqaddii unbuu dab kusii qabtay, yiri waa nagala tag qashinkan, orado qashinkeeda, orado ka dhigo tissue, ka dhigo tissue. Ra'iisul wasaaruhu Isagoo maanka ku haya sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka qodobkiis kaa waynu soo akrinay, yana dib idinkugu celinay. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaaruhu wuxuu la socdaa in maxkamadda ciidanka qalabka sida uu ka furan yahay galdacwadeed ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, taasoo waafaqsan qodobka 34aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah oo xaq u siinaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad sharciga waafaqsan ka furto maxkamadda awoodda u leh. Galdacwadeed maxkamad oo horyaalla in loo magacaabo guddi baaris waa arrin baalmarsan oo lagu qoslo dastuurka iyo shuruucda dalka. Saxna ma aha in hay-ad xubno ka tirsan oo dacwad loo haysto ay qayb ka noqoto baarayaasha kiiska, taas oo liddi ku ah cadaalad u helidda qoyska Ikraan Tahliil. Cadaalad buu doonayaa Tahliil Faarax. Sidaas awgeed ra-iisul wasaaruhu waxa uu mar kale adkaynayaa in xeer ilaalinta maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee gacanta ku haya galdacwadeedka kiiska Ikraan Tahliil in ay dardargeliyaan si ay qoyskeedu u helaan cadaalad madax bannaan oo ka maran faragelin hay'adaha fulinta. Waa Farmaajo maxkamadda lasoo saaray, moogta ilaan Fahad Yaasiin maxkamadda lasoo saaro, waa Farmaajaha loo yeeree. Ninkii masaartii gacantii masaarta dhabarka ka haysay iyo rafashada Farmaajada harkiisa gidaarada madaxa la dhacay, qanaf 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 qanafayso, waa taas. Hadday meel tagtay car meel ha tagto. Ugu dambayn ra-iisul wasaaraha XFS waxa uu ka digayaa ugu dambayn ra-iisul wasaaraha muxuu ahaa xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ka digayaa isku day kasta oo lagu marin habaabinayo kiiska Ikraan Tahliil. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu waxa uu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta sumcadda ciidamada, dhaawicina karta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Halkaasuu kusoo gebangabeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Aad baana uga mahad celinaya oo leeyahay thank you very much, cadaaladda iyo sharafka aad difaacday iyo dadnimada iyo dowladnimada aad difaacday iyo xuquuqaha ummadda ee aad raadinayso, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan doonayaa inaan halkan kala hadlo mar kale shacabka magaalada Muqdisho. Jiifku hiil maaha, aamusnaantu hiil maaha, dalkeennu dayac ma astaahilo. Kaalintiinu ma ahan sida kaalimaha gobollada. Waad ka mag weyntihiin, ka magac weyntihiin. Waxaa laydinka rabaa inaad la muuqataan waxa aad tihiin. Aan nahay af maaha, laakiin ficil bay u baahantay.
Ilmahan majaha yaryar ee uu duufaan ku sheegay uu soo lumiyey ee maliibaanayaasha ah, waxaan leeyahay dhuuxa, dhuuxooda dhadhamiya. Haddii haddaysan dhibka idinka day, dhuuxooda dhadhamiya. Waalidkii dhalayna waxaan leeyahay, war waxaan majaha yaryar lahoo maaragtay jilbaha weyn lahoo maaragtay uu meelaha wareejinayo ma liibaanayaashii lagu liibaanayo, hadday idiin nool yihiin adeerow, jilbahooda waaweyn iyo majahooda yaryar saas haddaad hadhowto magna weydo, war adeero waxaan qabsada oo hadhow ilmaha daadinina iyo dhareer dhaadheer maantay idinkugu dhowdahaye. War wixiinan urursada, allihiin alle maya. Maxaan Faarax saaxiibkay waa ku salaamaya, walaalkay aad u qaaliya, doctoorkayga sharafta leh. War waxaan urursada, war allihiin alle maya. War yaa Yaasiinow nagu hadlay islow, waa kuwaa saraakiishii wallahi warmaad joogtaan, waa kuwaa saraakiishii. Waxaad yeeshaan Yaasiin Xaaji Qurax anigale Qurac fiiri kabtanow, horta hallaynina, wuxuu waa wax anyaanyufa. Waxaad yeeshaan waxaad qabqab wixii un halis ah moogiye, waxaan dayaca ah magafaa wate eh hallaynina ee bal waxaad qabqaban kartiinna qabqabta, wixii aad meesha ka kicin weysiinna dhuuxa inaad la dhamisaan waa ku qasbantihiin. Iyagana waxaan u sheegayaa ilmo lafa yaryare, waree dhahaye, qunuf qunuftiina iyo ganihiina waaweyn iyo dhagala'aantiina iyo indhala'aanta. Firi, waxaan idiin sheegaa, aniga dhegeysta, aniga dhegeysta. Waa ilmahan waxaan sheegayaa wada jilbaha weyn oo majaha yaryar. Ilma ilka dheerow, haddaad awal ilka dhaadheer iyo sayn laaban iyo midab beyle iyo qunuf qunuf iyo caqliyaro hadday idin keentay, war dhegala'aan iyo indhala'aan baad wallaahi ku darsateen. Bad webi waxba kama bedelo hadduu weligii isku guro, wallaahi buusan bad webi waxba ka gurin. Dhadhankiisa, dhadhanka biyahaas badda webi ma bedelo. Bad baad galaysaana duufaan iyo waxbuu idiin sheegayo, wallaahi baan laydin arkayn. Buur fadhidaad ag meeraysanaysaan, duufaanna wax kama qaado, dabaylna waxba kama qaado buur. Arbay maqlaysaan? Ha noqonina webigii bad galay ee meel uu weeleeyey iyo la waayey wacaalihii warkiisa la waayey, meel allaala dhibic roobo, wallaahi buusan bad waxba ka qaadayni. Dadkiina walaashada wadkiinu wadaaye, war wadkiina hor istaaga oo ha noqonina ma liibaanayaashii ma liibaanuhu uu damcay inuu ku liibaano ee isaguna liibaantii waayey, iyaguna liibaantii waayey, wadkuna ka ku daa'imay meeshaas. Allihiin alle maya jooga. Intaasaan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysanaysa inaan idiin sheego. Maanta magaalada Muqdisho horta ciidan buu wuxuu soo dhigay meeshii la dhihi jiray markii warqadan lasoo saaray ee dab lagu qabtay maana wiiftidiisii xalay, ilan wuxuu dembigiibaa ku imanaya oo ku qasban yahay. Ciidankan yarar, ciyaalkan yarar wuxuu soo dhigay meesha la yidhaahdo baarlamaanka agaar, afartii lixda wado ee soo gelaysa baarlamaankii hore dhinacii haddii lay ku ron yahay meesha la yidhaahdo wadada Maka Almukarama ka timaada marka ay marayso, waa taqaanaan Xaawataako, laba jid ay noqotaa inta reexa markaa waa taqaanaa, laba jid bay noqotaa. Labadaas jid midna Koogaaray ka dhacdaa, midna Shabeellay ka dhacdaa iyo Casa Italia ama Sheekh Xasan Barsane. Taas midda Shineema Musioni ka imaanaysay, midii haddii lay kuu ron yahay Solfiqaar Cali Buuto ee bangiyada ka imanaysay, midii haddii lay kuu ron yahay gurigii shaqaalaha, midii haddii lay kuu ron yahay meesha la yidhaahdo wadadii Boondheere. Ha intii ciidama ishor fadhiya, wuxuu ciyaalka yararka wuxuu baabuurtii tiknikadii Turkiga oo nasiiyey dalka ugu talagalay ee isaga uu sida gaarka u adeegsanayay soo dhoobo. Wasaaraddii warfaafinta iyo meeshii la dhihi jiray idaacadihiina waa tii warkiisa laga diiday inuu ciidan ku qabsado rabaa oo ciidan la soo aaday. Kuwii kale iyaguna soo baxay oo dusha uga hareeraysan bermuudu xala galay, bermuudadii isdhaqdhaqaaqay ku arkeen, waana kasoo gurteen, waa kasoo baxeen. Bermuuda waa banaanka hadda, waayo bermuuda waxaa laga dagaalamaa guryaha dhexdooda, waa deegaan, waa dadka degan, dadka musiibada lagalagu bixino.
Wax magacuba ugu baxay Bermuda ma ahan dad kor uga yimaado, waa dadka ku nool ilaa iyo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, ilaa iyo Oto Oto, ilaa iyo Hotel Weheliye, ilaa iyo Sarguduud, ilaa da waad garan kartaan cariifyada meel aan cid Huud iyo caamadaas. Dhinacii kalena abtiyaaladay maanta waxay ku mashquulsanaayeen senatarkii hadday soo socdaan ayaguna soo maydan garan. Anigu horenu yidhi ruuxaana dhaafiya guni inaa adeer iyo walaal iyo hadal gobeed kaagama tagtee, dhir baaxay kaaga tagtaa. Taas horta waa intaa. Ciidamadu sidaasay yihiin, caqligiisana waa qabiyaa, ilmahanuna iyagaa kala dhuuman ka rabaa. Aniga waxaan leeyahay ilma yahow isu dhiiba dadka gobta ah. Waxaan ka tagay ina gubeedka ah kufsiga taageeraya iyo maaragta dilay ku roya iyo afduubka dumarka iyo munaafaqadda iyo xumaanta iyo dad kala qaybinta uga quusta. Farmaajo sidii loo soo dhaweeyey iyo wixii dhacay iyo maanta siday tahay, in maanta Senator Muuse Suudi oo dadka reer Muqdisho ay lahaayeen yur yur ay lahaayeen, maanta in rasaas loo rido doorashadiisii calaa Farmaajo, intaasay idinkuga caddahay wixii dadku ay ka geeyeen iyo siduu u hareer maray iyo maanta meesha uu taagan yahay. Intaas ku quusta. Kuwa yidhaha qabiil baa lagu doonahaya qabiil, war qabiil hadday tagtay, qabiil dadkii waxay noqdeen laba qabiil, isagaana ka dhigay qabiil taageera kufsiga gabdhaha, tahriibinta wiilasha, afduubka gabdhaha, dilka gabdhaha, gunnimada, saqajaannimada, haddii lay ku ran yahay Gabre uniikinta, abay uniikinta, wiilal tahriibinta, magafanimada iyo saqajaannimada qabiil taageeraya iyo qabiil diidan bay noqdeen. Oo maxaa hadday qabiil inaan Soomaali wada ahaano ogol baan ku ah, haddii laakiin qabiil loo kala baxo, uqsimu billaahi alcadiim in aanan raacayn kufsi taageer, doofaar taageer, afduub taageer, dilaa taageer, magafa taageer. Ninkii taageeraya ku ceeqbaqo anigu maxaan uga haray? Weligayaan soo taageeray oo maxaan uga soo haray? Maxaan uga soo haray? War adeer, dee waxaas wax gobay taageerta ma, waxay gobay taageeri karta ma. Markan inan gumeed ha taageero kufsiga iyo dilka iyo haddii lay ku reeyay, ilaan waa awalow iska doofaar qanaf qanaf ahay, awalowsan isir fiican ahayne. Isagaa dee anigu oran maayo isir ma aadan ahayn, laakiin waxa uu maanta la taagan yahay waa muujin isagaas ku markhaati kacaya. Wallaahi waraa Xasan Sheekh anigu waxaan ku diiday dalgad, badgad, diingad, dumargad. Xasan Sheekh qabiil iima aha, masigaa ii Hawiyaa, masigaa ii Soomaaliya, masigaa dalka ii leh. Hadduu qabiilkayga ceebaynayo waa ka haraya, uu dalgad noqdo oo badgad noqdo oo diingad noqdo oo dumargad noqdo oo uu Ilaahay keyrka u sujuudo, waxaan leeyahay waryaa ahayn waxba isuma nihinin dhabaday. Qabiilkana anaa difaaciisa u jooga. Hadday qabiil noqoto anaa difaaciisa. Oo qabiilka maxaa lagu difaacaa? Dee sharaftaa lagu difaacaahe. Kufsiga gabdhaha iyo afduubka iyo gabdhaha kow laga siiyo god lagu aaso laguma difaaco, waa ku ceeboobaya un. Haddaba taa maxaa ka soo baxay? Inta gobta ah ee dadkan aan Farmaajo ku xajinayno maanta wixii dhacay baan idiin sheegaya. Saaka waa berigii ninka la yidhahdo Saacid Shirdoon iyo wafuud oo hogaaminaya waxay la kulmeen Xasan Cali Kheyr. Ilaahu maanta saaxiibkay Guuleed, ilaahu hadduu og yahay Guuleed Faarax Shirdoon, ilaahu hadduu og yahay, kuma dhaaran kara, laakiin waa hubaa inta anugu ogahay inuusan ogeyn, isagaa la dhashay. Isagaa hogaaminaya wafuud Mareexaana ayuu wuxuu la kulmay Xasan Cali Kheyre oo saaka usoo baxaya ee meesha la yidhaahdo Turkiga. Waayo Rooble, anuu runtan dadka u sheegaa, Rooble iyo ninka la yidhahdo Kheyre waa isla jaan qaadeen, meelayna wax isla dhigeen. Beeshan caalamka iyo alaabtana laacibka ka ciyaaraya ama baalasha Farmaajo uu soo rogo baalka kaleeto boga kale ninka yaqaana doqon baa moogi kuwa aad u qabto. Waxaan arkay ninka la dhihi jiray magaciisii Blue Makeup, kuwaad u qabto oo codkooda dareenku kugu kacayo, leeda ruux manaagba ma ninba aad leedahayo, haddana sheeganaya. Marka Hawiyow ama Murusadow, weliba yaysan idin nacsiinin Rooble iyo Habargidir, yaysan idin nacsiinin kuwa aan ku arkay baraha bulshada iyo qolalka inuu ku wada jiro oo cod dumar iyo cod rageed wax u dhexeeya leh oo iska dhigaya inay Rooble taageerayaan oo Khayre idin caayaya. Yaysan idinka saar, yaysan idin nacsiinin, walaalkii idin nacsiinin. Codka aada u dhegaysta, ninna maahan, naagna maahan, hadal qiimalena kugula hadli maayo. Sacadka inta sharafta leh, Hawiyaha inta sharafta leh, Habargidir inta sharafta leh, kala baxo, u ilow inta xun. Rooble u ilow wax walba. Rooble wuxuu kabayaa wax walba oo badan oo reerka ka xumaa. Alla iyo hadooku curadna waad u tahay. Sidaasaan idin leeyahay. Ilaahay wejigiisana yay idin nacsiinin Rooble, yaysan idin dadka qaarkii, kuwa wanaagsanna la jaan qaada. May maqlaysaan? Haddaba Xasan, ninka la Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ka tala qaataa ninkii meeshaan ugu hoos horeeyey, waaye arag ah, qiima. Thank you very much, Yasin coronelkeyga. Waxqabad isaguu u tegay, baalkuu soo rogaba. War baalkana maxaynu ka yeelnaa? Anaa kuu aqaana, kana anaa kuu aqaana, kana anaa kuu aqaana. Wallahi inaanan beenidii sheegin. Rooble hadduu yimid, nin injineer uu ahaa, waxbuu qabanayay. Waxaa Farmaajo wuxuu damcay inuu gacanta bidixda ka dhigto, xaarka iskaga dhaqo. Wuxuu damcay inuu remote control ku maamulo, ee wax ee kufsiga ku fushado, ee afduubka ku fushado, ee xumahoo dhan ku fushado. Raggu waa ehel, waa wada Soomaali, waana ehelo hoose, waa wada tashadeen. Rooble waagi hore wuxuu taagnaan jiray: aniga madaxweynahayga dagaal inuuna dhex mara ma rabo. Ka soo gudub, ninku waa nin ehelo leh, lagu qanac. Rooblena waa garanayaa ninka uu tala weydiinayo. Beesha caalamka markay noqoto, ninka afka kasoo xirahay waa Farmaajo, waa ninka la yidhahdo Khayr oo alla iloogiya dunta ninka isku soo xiraa. Hadda maxaa bilowday? Ma taqaanaa waxaa bilowday? Ma xasuusataan in uu yiri Khayre hadda ka hor, wixii aan soo intaa soo dhisayey ee aan intaa kasoo shaqaynaynay ee ahaa beesha caalamka ee muxuu lacagahii nagala cafinayey iyo dhaqaalihii nala siinayey waa soo xirmeen, sida loo furaahina waa adkaan doontaa? Ma xasuusataan horta? Si mar kale loo soo furana way adkaan doontaa. Hadda waa bilaabeen labadoodii, Rooble iyo Khayre waa bilaabeen inay lacagtaa in aan lala sugin inta uu doqonkani tegayo, kufsigani tegayo, magafahani tegayo, hooggani tegayo, ba'ani tegayo. Hawsheedii bay bilaabeen, sidii loo soo furi lahaa, sidii looga howlgeli lahaa. Nin la sugayo yaad sugi wax la isfaray. Qofku yaa marka yaqaana dadka? Waxaa la rabaa, war adeero, guntintan yaa yaqaana? Rooble goormuu yimi? Ma aqoon kariyaa waxan? Ma ogaan kariyaa waxan? Caqligiisau qabay. Horta anuu Rooble waxaan aaminsanahay nin gob ah oo gob ah oo gob ah oo dhuuxa ka gob ah oo baraarugay, isla markaana wix allaala waxaa la dhaha wallaahi wax uun ka dhegaysta, ii fahansan waxaan ahay. Weligay wallaahi bilaahi tallaahi baanan arag wax aan idhahdo war Rooblow sameeyo uusan samayn. Hadda marka midna waa suurtagal inuu igu qalbi yahay oo waxa Ilaahay amarkiisa aan go'aansado inuu keligiis ima soo wicin aniga, inuu keligii go'aansado Ilaahay baa garanaya. No ninkaas inuu dhegaysto oo wax iga maqlo oo inaan walaal jecel oo wanaagga jecel oo dalka jecel oo diinta jecel oo dhaqanka jecel oo dowladnimada jecel inuu iga akhriyana waa laga yaaba uu taladan qaato. Roob, war u tag Khayr, u tag, war arrintaa ka kaasho dhacday, war ha u dabcin magafaha, waa dhacday. War haddii Ilaahay kuu roon yahay, dadkaaga kaasho oo waxaaga ha ku gorgortamin wax adigu aad leedahay. Nin qaawan adoo shaati iyo adoo suud sita, nin qaawan ha kula gorgortamin waxaaga. Suudkaaga iyo shaatigaaga iyo garabaatigaaga iyo surwaalkaaga iyo kabahaaga ha kula gorgortamin. Muxuu haystaa iyood kula gorgortamaysaa? Dalkii adaa haystaa, waa tii lagu warijay, amnigii adaa haystaa, doorashadii horumarinteeda adaa haystaa, ra-iisul wasaarihii adaa haystaa, calankii adaa haystaa, dowladnimada adaa haystaa, caasimadii adaa haystaa, shacabkii adaa haystaa, cadaaladii adaa haystaa, xaqii adaa haystaa. Ku soco. Maxaa kula gorgortamay? Maxaa doofaar faqandiide iyo lafta jaban iyo war waxaan iyo kugula meeraysanin wax meelaan lagu meeraysan de intiiba qaaday. Marka waxaan leeyahay suluto ra-iisul wasaarahayga, isla markaasna ah madaxweynahayga xilgaarsiinta, Maxamed Xuseen Roble. Ilaan anigu isuma quuri karo inaan kufsade, gowrace, afduube, difaace xumaaneed, anyaanyuf qaadla ah, qaadla ah in aan madaxweynahayga idhaahdo. Absolutely isuma quuro, calankayga iyo ciidaydana uma quuro, taariikhdana in laga tiran qaba. Haddaba waxaan rabaa Wafuuddii saaka niman Mareexaan ah oo fara badan oo uu hogaaminayo Saacid, ninkii la dhihi jiray Shirdoon, baa u yimid intuusan bixin oo uusan Turkiya aadin. Horta maya, tan Turkiya siyaasaddii arrimaha dibadda roob waxaa aaday ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre oo Turkiya soo aaday. Turkigu waa dowlad aad noogu qiimo weyn, hubkan aan isku dili tag ee maaragtay iyo siyaasaddana wax badan ay ku leedahay. In arrinkaa ayada ah dadka la tuseeyo oo la yidhaahdo wareedhe laba mid yeela, magafa taageera, magafe gabdhaha kufsanaya oo dee dhaqankaa yeesha, ama dowladdii aan ka dugsanaynay maaragtay adilay kuu roon yahay cismaaniyaddii iyo diin noqdo oo waxaan aan xagga iskaga riixno, waxaan maaragtay wasaqaysan, labada aan mid yeelno. Dumar afduube, dumar kufsade, dumar dile, difaace, tahriibiye, magafe, Farmaajo taageera ama na taageera. Turkiga oo kale yacni arrintaas soo aadayo saaka soo aaday ninka la yidhahdo Khayr. Intuusan bixin waxaa u yimid Saacid Shirdoon, Mareexaan fara badan oo uu hogaaminayo, waxayna u yimaadeen raggii iyaga Khayre. Waxay yidhahdeen kanu naceebe, maradii naga rid, na dhibaatee, dhaqan wax lala maahan. Annagu waxaan nahay niman liraa Mareexaan, siyaasiyiintoodii naga raalli ahaada, lama qabno waxaan anyaanyufkan taageeraya, ha u qaadanina wada Mareexaan. War Mareexaan waa annaga, madaxdoodii waa annaga, siyaasiyiintoodii waa aniga. Waxaan anyaanyufka ah oo kaleeto ama baarlamaan ha ku jireen ama ha ka qaylqayliyaan maaragtay Facebook waxaasuna matalaadii Mareexaan maaha, waana nakan. Waa lagu heshiiyey, sacabaday isku jiideen, wanaag baa ka dhexeeya, dadku waa wada Soomaali. Intaana waan idiin soo gudbiyey oo guulo ahoo maanta ka dhacay bartii la odhan jiray, daartii la odhan jiray Paradise. Waa intuusan bixin ee uusan airport ka bixin. Soomaalida waxaan u rajaynaya guul. Inta guusha diidee anyaanyufka ahe saynlaab gana weyne qanaf qanafana, waxaan leeyahay geedaha ganaha ka dayso. Waad dhigala'dahay, indhala'dahay, caqli la'dahay, damiir la'dahay, fikir la'dahay, eelka hooyaysan kaa jebin ee adigu iskugu daneeyo qunuf qunuftaada moogiye. Haddaadan indhalanahay dhigana lahayn, iska ilaali geedaha ku dhana, bartaada iska fadhiiso, aamus, afkaaga qabso, aamus, xikmad ku hadli maysid. Intaasaan leeyahay. Taliye Yaasiin Qurac waxaan leeyahay idinkaa ummadda ka mas'uul ah, diyaar garooba, barta eedaadna waa noo ballan. Haddii la yidhaha ummadda Soomaaliyadna waxaan leeyahay nabadii.